Yahay sida taytalka ku aragtaan, tabhayow tabhaye lagaa tabhaye. Laba nin baa Hargeysa shir jaraa'id ka qabtay. Waa laba nin oo Sacad Muuse, ninna waa reer Samatar, midna waa Cabane Cabdalle. Balada dhegayste, midi waa reer Samataroo waa ninka garhka cadle. Waan idin tusi doonaa, waanaan idiin saaray. Miyaanay qabyaaladahay? Bal Samatarow ina ayaadahay, ma Somaliland baynu ka hadlaynay mise Samatar baynu ka hadlaynay? Ma Sacad Muuseynu ka hadlaynay mise Somaliland baa laga hadlay? Mise leeda qabiil dabada geli? Jamhaddaynu ka hadlaynaa beerta Cismaan Dacas, 150 inan oo reer Samatara oo dowladda mushaar ka qaata yaa fadhiya. Jamhad maaha miya? Jamhad maaha miya? Muxuu dhulku ku qabsada? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa aad doonaysa inaynu inagoo salaq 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 leh iska soo gallo, inagoo salaq salaq leh aynu iska soo gallo, ma garanaysaa? Inagoo salaq salaq leh inaynu soo gallo waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, bal Dahabshiil ha dhiganina, yaa waa idinkii lahaaye. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, 44-kaa casho haddii lagu qaban waayo doorasho, ha loo diyaar garoobo uuro iyo kala dareeray, kala dareeray, ama Samatar la soo fadhiiso ama Cabdallayaal la soo fadhiiso, in la kala guuro oo qolo waliba meel u qaxdo oo Hargeysana ummaddii lahayd aanu gacanta u gelinno. Waa ogaan doontaane, oo Burco dadkii lahaa gacanta aanu u gelino, waayo magaalo waliba gacantii waa ka baxday ummaddii lahayd, ummad kaley u gashay. Waanu xoraynaynaa dhulkan, revolution baanu qaadaynaa, wax la yahay revolution. Berbera dadkii lahaa baanu gacanta u gelinaynaa. Ina cidib doolaali ku yimi, waa laga waa aakhiro, wuu ku daayey, wuu ku daayey. Hargeysi way ku daysay, Burcana way ku daysay. Anigu run baan idiin sheegaya, ummaddii lahayd baa ee ka dulman ayaa gacanta loo gelinaya, waayo dad baa doolaalo ku soo qaaday oo meel allaale meel ay ka yimaadeen aan la garanin baa gobolladii haysta. Waa la xoraynayaa. Dib u qabsasho danbay leedahay dhulkani, dib baa loo qabsanaya, ogaada. Waa yahay, waa bal Sac Gabiilayow u warraynaade.
Dhabanada la haystee yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana. Maanta inaad hees yar ku mashquushaan reer Somalilandow, ceeb bay ku
Sac Gabiiley baa dhaama waniga dile. Sac Gabiiley si wanaag orodku xaarkii koronow afar laba casho yaa kaaga hadhay orodku xaarkii ayaa ogow waa inay uuro isu beddesho. Midda kale, Taiwan waa la iskaga daba imanaya iyadana. Halmoodin dadkani dad hadhaya. Kiis intaa leeg baan sidnaa. Waxaa la dagaalgelaya anigu Maxamed Xasan Dalab, ninkaa macalgeela macal waxaa jooga, wallahi inaan nirig laga saari karin, waayo dhibaabaha ninkii geystay baa leh. Dhowr iyo 20 sannadood ayaa maal iyo naf wuxuu lahaa u dulhayay oo lagu haystay wixiisa oo aad arkayse. Wax allaale wixii eeriyadaa loogu yimaado Maxamed Xasan Dalab baa iskale ee la ogaado. Yaan lagu qabsan, yaan lagula murmin, yaan nacnac la keenin. Ciidankii waa diyaar. Wallaahi anaa la dagaalgelayay iyo bilaahi tallahi ku dhex dhimanaya Samatar iyo bal ciddaa keenaysaan keena. Ninka miskiinka ah ee muuminka ah ee ciyaale Hargeysada ah ee adigoo koran dhaqlaa oo dalbale aad doonaysa inaad haysato wixiisa, wallaahi baanan haysanayn, wallaahi baadan haysanayn. Maxamed Xasan Dalab annagaa run kuu sheegin, waa asal Hargeysa oo dadka xaqoodii lagaga qaaday aanu magaalada gacanta u gelinayno. Dadka dhacan iyo ilmo Goodir iyo dadkana dhacdeen, wallaahi baan laga hadhayn oo bilaahi oo tallaahi. Wax bad koran dhaqle iyo wixiisow, ninkii la odhan jiray kii korneylkaa inanta laadayayo, inaad kafa sii qodo Sii qodo uurada ayaad ama ku dhiman doontaa. Haddii la isbedelana anaa kuu iman, anaa kuu iman. Ogow Khadarlangarow, escape male, exit ma jiro. Ya nin kasta oo dulmi galay waa lagu daba jiraa, ogaada. Afar laba cashaa koranow kaaga hadhay. Indha Deeq, Indha Deeq ama Indha Deeq ku metel ama Koran Dhaqle ku metelo, aday kuu taallaa. Afar laba casho waa qoran yihin, halkan ku qoran yihin. Ninka taliya, maxaa taliyahan bilayskee layaa dawaco xaguu geli? Ilaa waad ku jirtaaye. Bal muxuu ahaa, daba dhaqow, ma Turkiga labada guri aad ka iibsataa soo carari? Turkigana waa la fadhiyaa algaadmiya ya ayu. Laakiinse ninkaasi adayaga Garxajis haw dilina, waa nin Ayuube, ogaada, waa nin Ayuube, ha isku dilina Garxajisow. Amoodin Garxajis inuu yahay, waa isla ogna ya. Marka taasina ilmaadirayaal waa taa. Midda kale waxaynu aragnaa dee dilaalkii oo ooyaya wuu caddaystay, laakiinse waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahante ee dhalay waxaan
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa.
Waa Fariidii.
Halkan waxaan kala hadlayaa reerkan ka dhashay Ciise Cad Muuse ee doqmaha ah, ee Ciise Muuse walaal nala iyo Ciise Muuse nala dhashay, Ciise Muuse wax nala adhaha iyo xoolahood iyo maalkoodii Ciise Muuse korka ka saaraya. Ciise Muuse waa idinkaa arkaya, Ciise Muuse waa idinkaa arkaya. Sool maanta waxay samaynayaan, reer Berbera waxay samaynayaan waa idinkaa arkaya. Marka waxaan halkan uga sheegayaa Sacad Muuse, nin kastoo Sacad Muuse i waxa weeye qorigiisa ha qaato, ha
Okay, waar inantii maxaa helay oo 360 bay isrogtee, sawtii buufinaysay? Hayaay, ma markay wasiisatay bay weerxisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey melag degtay, iyaduna markii ugu dambaysay duba cararta. Iya inan Fariidaa ku ogaaye oo way ooyeysaaye, may ooyi jirin, gaagisarad bay hayde, xaggay taabteen? Ya wallaahi bilahi, waxbay aragta. Waayo waxay fiintu ka sii oydaa baa layidhi jirka soo socda. Ninkii Garxajisoo fartadeh firtadeh firtadeh usoo socda un bay arkeen iyo wixii crime ay galeen oo kayskiioo wada qoran waan xabadi lumaynba. War cidina cid ka aarsan mayse, Koran Dhakle iyo mujrim iyo yuhuudun baa la dilaya, simple. Nimankan beenta ku qudhaabtay yidhahda SNM aan jirintii, bal SNM aan cibaar daadahayn. Ina Maxamed Cali hadda waa ninka garanaysaan, yaa loo diiday madaxtooyada inay gasho? Basadaa ma haysa inay la xilay shantaduhu airportka jida marba waa la eriyaa. Been idiin sheegi maayo, wallaahi yo billahi tallaahi, waa ina lixlay. Marka SNMtan saddexda nin baa ku shaqa. Yuhuud isagu October 90gii buu yimi, uu dhabta Siyaad ka soo kacay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey. Marka labadan waa hela oo munaafiqiina, dabeeta wuu ku shaqaysta, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay haddaba waynu aragnaa iyo waxaanay qorteen dee. Bal ina Waracadde dee 1991 corneyl sirdoona CID buu ahaa. Ina Cali Waraabe Siyaad buu la qaxay oo halkaasuu Kenya ka gala, halkaasuu ka qaaday baashi, maxaa la yahaa, Finland. Waxaasoo dhan baynu ognay. Markaasaa innaga shaarar doonaya in loola soo gashado been. Marka beentii un baynu afjaraynaa ee salbabixina. Ciidana reerna reer kuma duulayo. Wixii khaldama ila iskamaanaan soo gelin, iskamaanaan soo gelin meeshan, iskamaanaan iman bilaa mabda' kuma soconno, waxba nalaguma soo shubto. Khaladka un baanu sheegnaa, ciddii khaldan iyo siday u khaldayso iyo waxay wado inaanay ahayn waxba kama jiraan. Iminka badbaada reer Sheekh Isxaaqa lagu jiraa, sidii Isaaq loo kala badbaadin lahaa ayay doorashadan ka turjumaysaa. Taasina waa taa. Suldaan Xasan ninkaasi eeg, ninka ragi koranka reer ahaan oo Habarawal ahaan oo Sacad Muuse ahaan buu ku dhisay. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, meel kasta wuu maray, jeegaan buu sameeyey, wuxuu ugu abaalguday waad aragtaan. Muxuu se Xasan yidhi? Campaignerka ugu khatarsan reer Sheekh Isaaq waa ninkaa. Wuxuu yidhi Intii aan u maray Koran Dhakle ayaan Cirana u maraya oo kaa u maray dee. Miyaanu niman yaal ahayn? Anigu dib oo u dambayso wax dambe uu keeni doono war ma hayo, laakiinse waddadan uu hayaa. Dagaal culus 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 ayuu u maray. Suldaan Ayaanla ka mid ah oo xaggaana Ciise Muuse dominate, waayo stupid maaha dadkani. Dadkoodii baa lagu dirayaa, deriskoodii baa lagu dirayaa, degaankoodii baa lagu dirayaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, wuxuu ku leeyahay bal Dhulbahanta oo dhulkiisii iyo Warsangeli oo dhulkoodii iska fadhiya ayaa la qasbaya oo laleeyahay waa lagu soo duulay. Wariyaa kugu soo duulay? Stupidow, bal handicaabow, yaa kugu soo duulay kuu yimi? Maadaa duulimaada mise waa lagugu soo duulay? Maadaa ummad baadil ku socda oo dhimanaya mise dad baa kugu soo socda oo dhimanaya? Adaa baadil ku socda dee, waanad baaba'aysaa. Halkaa ha u dhaafina ummaddaa. Habar Jecel anigu lama hadli maayo dee, waayo Habar Jeclo Dhulbahanta way is hortaagan yihiin. Ka joogay Dhulbahanta dambena is hortaagi maayo on maayo siidhintan qaato. Habar Jeclaan dambena odhan maayo Habar Jeclaa dhulkiinii baa joogta. Daadah baan leeyahay anigu, daadah, waayo waan la hadlay, waan la hadlay. Habar Jeclo waa isgarif garif leedahay, waxaad ka heshaan unbaan anigu sugaya. Habar Jeclo joog dambe iyo wallaydan iiga maqlayn oo bilaydan iiga maqlayn oo tollaydan maqlayn, waayo marba rental baa soo baxaya, marba rental ayaa soo baxaya, isku soo sawiraya, dilaal baa marba u imanaya. Marka inaa xaaraan caleg wax ka heshaan waxba idin siin baan le anigu. Waxba marba hay soo dirina, hadhowna waxay odhan doonaa mid baa la haystaa, bal la hadalo Dhulbaanta inta halkaa maaseeshu ku dirto aan wuxuu cuna u geyne saldhigga la hadal. War wallaahi baanaan ula hadlayn oo bilaahi ula hadlayn oo tollaahi ula hadlayn baan aan isnabadgelin. Da waa daawanaya daawan muufiga waxaan ku matelayaa Habar Jecle iyo Dhulbahante daawasho, waayo intii aan la hadlayay waan la hadlay. Iminka waa maydkooda un baan qoraya. Markay duulimaad qaadama imsaa xunbeeye intaa, intaa xunbeeye intaa, intaa xunbeeye intaa, waa jilibkeebay yihiin, ma booran baa, ma baadidii ku yeerin jirayba, waa iyo wallaahi baana wax kale odhanay, bilaahi odhanay, tollaahi odhanay. Gebigiisaba nin renta lagu imanayo oo Hargeysa wax laga wado la gurigoodii la keenayo, wallaahi baana dib u sheegay. Waayo qofku isagu wixii ka soo go'a no problem, ama ha ku jabo ama ha ku miirsado, isagay u taallaa. Laakiin se Hargeysaa message looga soo diraya la odhanayaa sidan yeel oo sac gabiilay iyo halkaa inooga sheegay. Way anagu Buur Madow baanu la soconnaa aldilaaliya oo malmaaliliya. Maalintii horena waa kiilaa iscaddee, annaga marba meel dabada hanoo gelin, iscaddee baa la yidhi, meel annaga dabada hanoo gelin. Waayahay, marka anigu Habar Jeclo dambe, Habar Jeclo joogiyo, waayo waa how many years baan la hadlayay, intee baan la hadlayay aa ogeydeen oo makhraati ka ahaydeen. Makhraati dambe ha noqonina idinkuna, daawasho un baynuna daawasho, waayo wax allaale wax ka maqan oo kaga maqan oo aan ahayn baaba ay ku soo baaba'aan degaan nin leeyahay, wallaahi maaha wax kale. Waayahay, soo qabsada markaa shan shan mirir soo qabsada, kama jawaabi karaane. Jawaab daa, jawaab daa. Weli korankii kama hadhin, mujrimkiina maandayn iyo weli yuhuudkii ya 44 4 4 ayaa kaaga hadhay orodku xaarkii, orodku xaarkii iyo orodku xaarkii korono, orodkaad ordaysay iyo orodku xaarkii baashu bak bak ya meel ku degtay oo uura noqo. Ya wuxuu yidhi waa la tolay oloshi, waa la tolay, markaasay oloshi nanananananan. War waa maxay ashaan shan ku reemaysa nanananananan. Ya wallaahi billahi tallahi, tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye.
Taladu kala
Ya bal Dhulbahantu isleeyahay kala go dilaalki Ceel Afweyn baa lagugu sugayaa, aldilaaliya wa malaaliya.
Ilmaadeerayaal, walaalkii waxa laygu yiri ninkaasi nin wanaagsan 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 ayuu ahaa, ninkay walaala ahaayeen dee Sacad Yoonisku iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin. Weli sacab kuu tumaya, balaayoy balaayoy, soo dhawowdaa soo haya. Laakiinse tani waayo tuumbooyin baa lagaga soo shubay uurkan dhaansan intisaa loo geliyo sidii naaftada dee, siduu tuumbadii yahay ama tanagii naaftada ama tanagii naaftada ayaa lagaga soo shubaa. Haddii Dhulbaanta qabto tuumbana ma hayaan, ay xitaa ruubaan ayaa gawdhe. Markaa ilmaadeerayaalow, anagu yaable ma yaabtee, selele ma selesheen buur, selele ee ma selesheen ya. Markaa dadku laba wado yuu qaadayaa oo wadaahiya. Markaa Soomaalay horta ilmaadeerayaal, ninkaa garhka cad leh ee reer Samatar ee Xasan Cabdi Weyd ee lahaa Dahabshiil ha dhiganina, garh coomaadaana la soo fadhiistay isagoo oo difaacaya Korandhakle ilaa Ibraahim Duuf la isdhiibay. Ninku lahaa abulmujaahidkii yaa aan hooyadii kaga xumbaysay fargeetada lagu ururiyo, adiguna kaalay. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay toon sida dowladda ninkii sabayste sida dowladda. Waayo waxaan waad aragtaa marka qofku lagu noco ilaa digaaggaa ordaya kaa yaacaya. Nimankan beentoodii iyo propagandadoodiiba aalad baa soo afjartay, aalad. Waayo haddii aynu aalad haysan lahayn dowladdii Soomaaliya nagama baabaadeen, soo ma ogidin? Saasun baa lasu dabagela, before iyo after un baa lasoo dhigi lahaa. Ilaahay u naxariisto isagoo Siyaad babinaya iyo isagoo le waa laynagu soo duulay umbaa loon le waryaa waa kuma iyo waa kuma ahaasun baa laynoo soo dhigi lahaa. Bal Ilaahay baan kugu dhahayaa, abaalaawuha abaalaawuhu dhalay ee 14 sannadoodna dowladdii Soomaaliya u shaqaynayay ee aqoontaa iyo cilmigaa uu ku hadlayo soo baray ayaa wuxuu ka doortay qabyaalad aanu welina u shaqayn dowlad tan laanta dee waxaan la laaminayo Hargeysa aanu ka shaqayn. Talyaanigu ka soo wareegay, Ingiriisku soo degay, Ingiriisku ka shaqaysta. Waa wixii Soomaaliya bartay. Abaalka Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka abaal ka abaal xun miyaad aragteen? Wixii loo soo maray buu ku leeyahy. Maxaa loo soo maray? Wax allaale wixii Soomaaliya lahayd oo dhan ba soo cuntay. Maxaa loo soo maray? Waxaa ummadda u sheeganaya, shaararka usoo xidhanaya. Wallaahi nin waliba Soomaali buu kusoo noolaa oo bilaahi kusoo noolaa oo tallaahi kusoo noolaa. Waniga haadiideen mare sida yada dhagaxna may qaadan, naftoodana may baabi'in. Waxay ku wada nooleeyeen Soomaaliya, xoolihii Soomaaliya. Annagaa nala isticmaala oo nala yidhi waa laynagu soo duulo, niman layaa Daarood laynagu soo duulayo, dhulkeennii baa la doonaya in la qaato. Bal beenta layga dhaadhiciyey. Markaasaa markii aanu ka baxnay gobollada ee dheerkii unbaan waareedhe, xaggee laynagu wadaa? Waareedhe, Soomaalida ee Daaroodka inagu soo duulay meeyi saa maba jiro.
Qalaaliyow ee Jilib laga dhisay ee bariiska ee la rabay dalku inuu isku filaado, mashruucii bariiska ee Jowhar baa ka mid ahaa, warshadihii, warshadii hilibka Kismaayo, warshadii hilibka waa kalluunka ee Kismaayo, warshadii kalluunka Laasqoray, Warshadii taraqa iyo sigaarka, warshadii birta, warshadii baastada, warshadii Balcad, you name it, ma soo koobi karayno.
Laasqoray.
Warshadii sibidhka ee dalku la rabay inuu isku filaado, sibidhka ee cusbayd ee Faransiiska iyo Kuuriyaanku inoo dhisay Berbera.
Meeday meeday?
Marka ya project baa ka mid ahaa. Dalku wuxuu ahaa dal xitaa waad xusuusan tahay dugsi sare haddaad gaadha aan laguu ogolayn shahaadadaada in lagu siiyo oo lagu odhanayo dalku shaquu leeyahay, markiiba shaqa lagula raadinaya iyo jaamacad ka aad doonto.
Waa inaad soo Nacam.
Dalkii isagoo saas ah ayaynu waxaynu galay dagaalkii qaboobay ee adduunka reer galbeedku iyo USSR isku haysteen. Orda gobolkiinu ogaadeen iyo raadsadaa laynagu yidhi. Dagaal baynu gallay.
Ummaddii Soomaaliyeed, dadkii doonayay markaa xukunka inay Maxamed Siyaad Barre ka qaadaan ayaa markaa waxay bilaabeen inay jabhada sameeyaan oo Etoobiya markaa aynu isdilnay ay u tagaan. Buugaagta taariikhda waxaa ku qoran in dalka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya ay galeen dagaalkii Ogadeen. Laba hogaamiyayaasha waxaa laga dhigayaa Mengiste Xayle Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre. Markaasaa jaranadii xagga hoose lagu taxayaa qolo waliba. Marka qolo walba ciddii usoo gurmatay baa la xaadirinaya. Etoobiya marka la tirinayo dadka usoo gurmaday ee u hiiliyey, Jarmalkii bari baa ka mid a, Yemen baa ka mid a, Libiya ka mid a, Midoogii Soofiyeti baa ka mid ahaa, iyo jabhada Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku kacsanaa. Etoobiya jabhaday lahayd, isku xilli baynu burburay, 91 baa labadiinaba dowladdii ka burburtay. Laakiin qofka Itoobiyaanka ahi wuxuu ahaa jabhadii Etoobiya waxay jabhado wadaniya bay ahaayeen.
Nacam nacam.
Jabhadii Eritrea waa jabhad wadaniya bay ahayd. Warshadaheedii lama taaban, Ethiopia Airline lama Bangiyadoodii lama taaban, beerahoodii lama taaban, dadkoodii ismay xasuuqin.
Ciidankeedii lama taaban. Hubkoodii lama taaban.
Dowladdii uunbaa la bedelay, waxaana ka shaqeeyey Maraykan, Jimmy Carter baana waddanka taynu aragnaayo.
Taynu aragnaa.
Marka midbaa gabayd waxaa ku jira uu leeyahay walba adigoo muraad yeeshay oo xafiis saa u tegey, hadduu saa luqunta kor u sidii aar luqunta saa walba kor u taago oo inaad addoonkiisa walba tahay, oo wuxuu faraqa saa u taabto afkiisa, oo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaato buu yidhi.
Bal kaa waran.
Iyana waa tabaalaha waqtiga taynu aragnaa. Qofkii xafiiskaa loo dhiibay wuxuu moodayaa dadkanu dadu isagu addoonsado u qaba
inuu leeyahay oo uu leeyahay oo hooyadii iyo aabihii uga dhinteen. Hadda shaqaale wey.
Hooyadii aabihii uga dhintay.
Wada wada.
Waa saa odayga ninka la yidhahdo profesorka, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, abwaanka ahaaye, ninkii abwaanka ahaaye Gaariye oo maalin sheekeynayaba wuxuu yidhi waxaad moodaysa buu yidhi, isagoo beriga annaga na durayo, daroodka malaa duraya, wuxuu yidhi waxaad moodaa buu yidhi dowladda inay waxay moodeen geeloodii buu yidhi, oo markaad adigu la hadasha tahay war waxbaa khaldan, gacandiid baa tahay buu kugu odhanaya, markii waa kugu soo boodayaa buu.
Haye. Waa gartay.
Marka waxaad moodaa buu yidhi isaguna inuu si gaara waxaan u leeyahay, adiguna oo Soomaaliyana aad ku tahay buu yidhi second class citizen oo aadan waddanka waxba ku lahayn.
Waa Waa gartay.
Marka qofku anyway waxa weeye marka aad wixii wax ka fiican keento
Nacam, ayaad qofkii la doodi kartaa.
Wixii jiray wax ka fiican oo tacliim bilaasha aad keento oo tacliinta tayadeeda kor u qaado oo beerihii waaweynaa ee soconayay sii badiso oo korontadii la dhisayay ee faanoole iyo baareeda sii badiso oo caafimaadkii iyo cusbitaaladii xoogga iyo kii wixii cusbitaala waddanka laga dhisayay sii ballaadhiso oo tacliintii bilaash ka sii dhigto, dee markaa faan.
Laa ilaaha
Laakiin inuu ummad baaba'day oo gaajoonaysa oo Hargeysa dhexdeeda ka ooyeysa oo baloodhada kala dhacaysa oo dugsiga hoose lacag yahay oo ka dhexe lacag yahay oo ka sare lacag yahay oo dawo khaldan lagu durayo oo dadkii kansarku ku batay oo dhiikarku ku batay.
Ma abtiyow, maalin haddaad la habsaanto iskuulka maalin.
Marka waxa weeye inuu marka qofku ku faano wixii dhibaatada dadku ku jiro oo isagoo weliba ka yimi wadan Yurub ah oo Ingiriiska ah, waxbarashadu bilaash tahay oo caafimaadku bilaash yahay, NHS ku siinayso.
Abtiyow, imika kan kan caayee lahaa waxba loo soo mara ee ka sheekaynayay.
Waa
PhD buu samaynayay markii dowladda Soomaaliya bal 14na uu ka shaqaynayay Xamar.
Isagaa weliba lacag lagu siinayay.
Miyuu weeray?
PhD dhiganaya oo kirada guriga
Oo fadhiyay. Talyaaniga abti loo diray Talyaaniga.
Lacagna halkaas
Lacagna halkaas ku qaadanayay isagoo dhergey.
Wasaaradii uu u shaqaynayay, wasaaradii Xamare, markaa aad haddaad wasaarad u shaqaynayso mushaharkaagii reerkii baa loo daynaya. Inta reerka aqoon reerkiina baa mushaharkaagii qaadanaya Xamar, adigana Talyaaniga lacag lagugu siinayaa, waxbarashadaadana dowladdaa bixinaysa.
Bal ka waran.
Marka uu saa isu soo taagana agaasimu ka bilaabaya.
Bal ka waran.
Ila waa PhD holder, jaamacaddana waxbuu ka dhigaya.
Wakaa.
Marka horta Ilaahay wuxuu lain shakartum la aziidanakum walaina kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nimcooyinkaan lisiiyey ku xamdidaanna waan idiin jeexnayaa, haddaad ku kufridaanna waan cadaabteedu waa mid adag. Maxamed Siyaad Barre waxyaaba anigu aan ku dhaliilaa waa jiraa inuu waddanka dee dimuqraadi ka dhigo oo sida Iiraan oo kale intay militarigu dalka korka ka waardeeyaan inay dadka xukunkii rayadkaa ku celiyaan. Kow, anigu taa waan ku xiisa waan rabay. Arrinta kale aan ku dhaliilaya waxaa ka mid a systemka uga dhaqmi jireen dadka culimada ah oo dadka culimada ah aad moodaysay in diinta Aad iyo aad oo nidaamkii shuuciyadda aan weji badan loo hayn xagga diinta Islaamka, laakiin orientationada iyo xaafadaha fanaaniinta, xaafadaha fanaaniinta iskuullada, fanaaniinta militariga, fanaaniinta maxay ahayd toy booliiska, fanaaniinta golodayaasha, waxaynu lahayn 2000 oo kooxood oo heesaya. Marka ummadda waxaad moodaysay ummad gabdhaha yaryada iskuulka dhigto oo lagu khasbi jiray surwaal inay fasalka ku yimaadaan iyo shaad, timaha soo qaawiyaan, oo hadday doonaan gabadhii ku imaan weyda la ciqaabayo. Waad moodaysaa dhaqanka Islaamka in ummadda laga siibayo. Waxyaabaha noocaasa nimanka askarta ah waa lagu dhaliili karaya, laakiin dadka dalka say ku wadeen iyo mashaariicdii.
Hooyadii awal ninka Mareexaan baa guursaday miya?
Ya.
Hooyadii ma Mareexaan baa guursaday mise Dhulbaante markii aabihii Dee shaad ilaa markuu Cadan ka yimi hooyadii waa la guursaday, Xamar baa lala qabtay.
Gebiya. Wuxuu yidhi hooyaday waxaa guursaday oo nin Ciise ah, nin Ciise ah baa guursaday.
Waka nin Ciisa, waka
Marka wuxuu yidhi ninka Ciisaha ee adeerkii baa qoray buu yidhi booliiskaan galay buu yidhi, markii dambena militarigaan galay buu yidhi, markii dambena Axmed Saleebaan Daflaa iga dhigay buu yidhi enenista oo gaashaanla saraan ahaa buu yidhi. Siyaad Barrena waxaan u ahaa buu yidhi ilaalo, ilaalada labaad baan u ahaa buu yidhi, ninka labaad ee ilaalada baan ahaa buu yidhi, waan la joogi jiray, waan ag taagnaa buu yidhi, weliga waan ag taagnaa, nin fiican buu ahaa buu yidhi. Marka muxuu ku daray oo kelmadda cajiibka ku daray maxay ahayd? Wuxuu yidhi innaga oo reer waqooyiga oo koox kooxa oo soconayna u imaan jiray oo dadka ku diri jiray.
Waa runtii.
Innagaa dalka duminay buu. Dalka innagaa duminay, innagaa duminay buu, ha.
Waa runtii.
Marka war qofka waddankiisu isagu iska dumiyey ee Etoobiya garab istaagay ee maantana dhulkii siinaya ee dhulkii baloodhada dadkii baloodhada ka qaadaya ee waxbarasho bilaasha aan u hayn, ee caafimaad bilaasha u hayn, ee nal bilaasha u hayn, ee biyo bilaasha u hayn, baa wuxuu ku doodayaa oo Geed Deeble kuwii Chinesku Maxamed Siyaad Barre mashruucu ka soo qaaday Chineska ee Geed Deeble laga sameeyey dadka bilaashka le lagu siiyey isagoo beeraha ka samaystay. Buu ku leeyahay janna iyo barwaaqaynu ku jira oo doorashada la geli maayo oo xisbigan isbedel doonka ahi waa khaa'imiinoo Soomaali bay noo wadaan. Soomaali miyaad ku liibaantay mise waad ku khasab? Taa intaasan kaga gudbaya, ku dheeraan maayo.
Waay.
Etoobiya waddanka la yidhaahdo, waddankii Etoobiya la yidhahdo, meel xun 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 baa isna xaalkiisu marayaa. Nimankii Amxaaradii oo aada u xoog batay oo Masarna caawinayso, Eritreyana caawinayso, ayaa iyagiina soo dhaqaaqay oo awood badan. Nimankii Tigreega ahaa waa tii lala heshiiyey ee Pretoria iyo dhaqan Victoria meel la yidhaahdo oo South Africa heshiis lagula galay. Nimankii way kala jaban yihiin. Ninkii berigii hore dalka xukumi jiray ee dagaalka uu waddanku berigu galay, Debretsion Mikael baarlama in magaciisa la yidhaahdo, ninkaasi wuxuu taagan yahay waa dagaalamayaa. Nin la yidhahdo Getachew Reda oo adi hadda safkiisa ana, ninkaasuna wuxuu leeyahay dagaalami mayno. Ninkii la odhan jiray Jula ee ahaa taliyaha ciidamada dalka Etoobiya oo dhan, ninkiina waa hadlay. Xasuuqii caanka ka noqday Etoobiya ee Aksum, magaalada Aksum, xasuuqa caanka ah ee la yidhahdo Aksum Massacre ama xasuuqii ee ka dhacay Aksum, magaalada Aksum la yidhaahdo, baa waxaa weriyu weydiiyo la yidhi war magaalada Aksum xasuuqii ciidamada dalka Etoobiya ka sameeyeen ka waran? Wuxuu yidhi ciidamada dalka Etoobiya may samayn, Eritrea samaysay. Eritrea markay dagaalka soo gashay ee dowladda Etoobiya usoo hiirisay oo markaana aanu u baahnayn, markaasi waxay sameeyeen buri inay kumayaal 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 qof oo dilaan Tigreega. Nimankii Tigreega ahaa iyaguna waa soo dhaqaaqeen oo waa dagaalamayaan, ooladii way dagaalamaysaa Etoobiya. Halkaana waxaad kaga tala gashaan meel burburtay.
Maasha Allah.
Qaramada Midoobay shirka hadda ka socday waxaa isagana nagu maqaala ah oo idaacad aan ka dhegaystay kuwan qurbaha laga leeyahaya in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi iyo wasiirka Etoobiya ee arrimaha dibadda uu isu keenay oo New York ku wada hadalsiiyey shir aan qarsoodiya wasiirka Turkigu oo guri la yahdo Turkish House oo ku yaalla New York oo dalka Turkigu leeyahay. Shirka qarsoodiga ilaacadaha gaara oo yar baa soo sheegay, aana wadahadal baa halkaana ka socda sida la sheegayo, laakiin inay MOU-gii Etoobiya ka noqonayso iyo inaanay ka noqonaynin iyo inay saxeexayso iyo inaanay saxeexayn muu faalayn, laakiin labadaa nin in Wadahadal loo qabtay oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu u qabtay oo uusan official ahayn, halkaana intaasaa lagu caddeeyey. Wararana waxay sheegayaan iyaguna inuu Cumar Geelle ama uu geeriyooday ama uu ku dhow yahay, oo xaalad adag adag oo Ariel Sharon ninkii loolan jiray Israa'iil xukumi jiray
Abtiyo koomadii mashiinkii.
Mishiinadiisii oo kalaa ku xidhan baa layihi, mishiinadaa ku xidhan baa layihi ninkaa odayga ah. Dadka qaar waxay leeyihin waa dhintay, qaarna waxay leeyihiin waa nool yahay. Anagoo u ducaynayna waxaan leenahay Ilaahay hadduu dhintayna ha u naxariisto, hadduu uusan dhimanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, sharkiisana Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamin.
Kaana waa intaa. Gobol bariga dhexe waad ogtahay waxa ka soconaya in xasuuq baani ka socdo, oo nimankii markay meeshii Qasa la odhan jiray dhulka la simeen oo hal guryo nool aanay kaga tegin, inay hadda Bayruut ku bilaabeen. Ninkii Nasrullah ee xukumay Xisbullahna ay dileen, dad fara badanna la laayeen. Halkaana dagaal aad u culus baa ka socda. Ukraine dagaal aad u culus baa ka socda. China iyo Taiwan 2027-ka maanta aynu warkaa ogaano, sida ilaacado badan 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 oo reer galbeed aan ka dhegaystay, 2027 NATO iyo China meel bay ku kala hadhayaan. NATO iyo China meel bay ku kala hadhayaan, sida reer galbeedka rag fara badan oo Maraykana oo profesorra ah aan ka dhegaystay. 2027-ka China meel baa la saarayaa. Lacagtan BRICS-ka la yidhahdo ee wadamada badan hadda galeen ee la doonayo in lagaga takhaluso lacagtii doolarka ahayd oo aan doolar dambe waxba lagu kala iibsan, ee lacagta robalka iyo yuanka lacagta loo yaqaana Chineska in wax lagu kala gato ayaa reer galbeed ka soo horjeeda. Wadamo fara badan fara badan baa galay. Etoobiya gashay oo aan loo ogolaan jirin oo reer galbeedku iska watay. Sacuudi Carabiya saxeexday oo aan reer galbeedku ogolayn inay saxeexaan. Turki baa codsaday oo aan reer galbeedku ogolayn oo NATO ka mid ah oo loogu hanjabay haddaad saxeexdaan NATO ku jiri maysaan. Halkaana folkaano weyn baa ka soo socda. Chinana markabkii saddexaad oo maraakiibta dayuuradaha qaada ah bay hadda cag farta ka jareen. Waa markabkii saddexaad bay hadda gacanta ka gooyeen. Laba markaboo hore oo kaariyada oo kuwa dayuuradaha xambaarana way samaysteen. Iiraan lafteedu satalayay dirtay, gantaala dheeraaday soo saartay. Waan idinka tegayaa, laakiin waxaan idin caddaynayaa in kala guur iyo isqabsasho iyo xasuuq uu adduunyada ka socdo, hadday Yurub tahay, hadday barigii dhexe tahay, hadday Afrika tahay. Sanadkan waxaa lagu jiraa sanadihii kala reebka, waxaana dhibka keenay nimankii reer Maraykanka iyo reer galbeedkiibaa adduunka lagu qabsaday, oo iyagaana intay waasheen Ruus meeshiisa ugu tegey, kadibna folkaana qarxay. Dee haddaad imaan beesho oo istiraahdo albaab walba garaac oo guri walba istiraahdo kasoo shaahcad, marka dambe nin waalan gurigu fadhiyaad ugu tegaysaa. Ruush buu u galay. Marka waynu sugaynaa bal halkaana waxa ka soo dhaca, laakiin ilaahuna badbaadi. Annagu Ingiriiskaan joognaa, aad baan u baqaynaa. Waa meelaha uu yidhi marka ugu horreysaan la dhacayaa. Marka ugu horreysa haddii gantaalaha dheer Ukraine loo ballan qaaday la yidhi Ruushka dhexdiisa gantaalo duqaynaya baan bixinayaa, Maraykan iyo Ingiriis ay yidhaahdeen oo Ukraine baanu siinaynaa oo Ruushka gudihiisa si loo duqeeyo. Putin ballan wuxuu ku qaaday qolada siisa inuu nuclear kala ayaansanayo, oo suldaanku wuxuu oran jiray uuro inay ka kacayso buu ballan ku qaaday. Marka suldaan, inahaasaan kaaga tegaya, dadka kalaan u badaynayaa, waana ku salaamayaa. Laakiin Soomaaliya waxaad ogaataa inaad warshadaha lahaan jirteen oo maanta aydaan lahayn. Waxaad ogaataan dhulkiinu inuu dhul kaymo badan ahaa oo kaymo fara badan lahaa, maantana uu xaaluf yahay. Waxaad ogaataan xoolihiina dhadigina la dhoofin jirin, maantana xoolihiina la baabi'iyey. Waxaad ogaataan warshada inaad lahaydeen, maantana aydaan warshada lahayn. Waxaad ogaataan inaad mid ahaydeen, maantana aydaan mid ahayn. Waxaad ogaataan inaad ciidan xoog badan lahaan jirteen oo dayuuradada maraakiib dagaale, maantana aydaan lahayn oo baastoolada iyo baasuuka idinku weyn yahay.
Sax.
Waxaad ogaataan gabdhihiina iyo caruurtiina yaryar inaan dibadaha loo dhoofin jirin, hadday dhoofaanna wadamada Islaamka, wadanka Sacuudi Carabiya oo kale, Abudabay oo kale, Qatar oo kale, wadan islaama ay tegi jireen, maantana badaha ay ku dhammaanayaan. Talaa idiin taalla waxaanaad ku sheekaynaysaan iyo waxaa nin Ingiriiska degan oo cayr qaata oo guriga laga bixiyo oo NHS intuu taleefon u dirsado 8da subaxnimaan taleefonka soo qaadanaya, waa wacayaa, waxaan leeyahay waan yaro xanuunsanaya, maxaa dareemaya?
Ha wallahi
Hargab yar baan dareemayaa. Dhakhtar degdega hadda imow.
Dhiiggaa layga baarayaa, kaadi baa layga baarayaa, saxaraa layga baarayaa, raajaa layga qaadaya, wax baa layga qaadaya, waa bilaash. Daawadaa layga baaraya halkan waa ii bilaash. Gurigaan deganahay korontaan wax ku karsadaa oo kuukar baan wax ku karsadaa. Cuntadu firiij bay iigu jirtaa. Waxa guriga ii kululeeya waa mishiino. Waxa biyo qabow iyo biyo kulul baa labadiiba iigu wada jira. Marka nin nolol noocaasa haysta oo shaqo haysta oo la yidhi haddaad shaqaysana, haddaadan shaqaynna waxaan oo dhan baa kuu bilaasha, carruurtiisana waxbarashadu ilaa jaamacaddu bilaash u tahay. Waa intuu halkan dayuurad ka fuulo Ethiopia Airline raaco, 9-ka subaxnimo fiidnimo ay la duusho, caawo dhan uu sii hurdo, 11-ka subaxnimo Hargeysa ka tegayaa. Kadibna wuxuu leeyahay dadkii isbeddeldoonka ahaa, jannadanaad ku jirtaan, jannaad ku jirtaan oo dhulku waa barwaaqo nimco, oo intuu waxyaalo gashooda gariina odhanayaa jannaad ku jirtaan.
Uuro 27.
Uuro muxuu
China qabsanaya, China.
Waka hadduu Taiwan tegay iyo hadduu meeshu doono qabtaba, ninkaasi waa in la qaban doono. Xoolihii ummadda oo dhan baa laga xisaabin doonaa.
Nacam.
Beertii, dhulkii oo dhan, wixii uu dhacay, bologyadii uu dhacay, wixii oo dhan baa halkan dab inu yaalla. Odaygii Siiraanye la odhanayay soo halkaa Hargeysa iskama jiifo? Uu iska jiifaa ma waxbuu dhacay de isagu?
Ha, isbedel Hargeysa waxbuu kaga dhigay.
Bologya.
Baloodhya muu dhicin.
Bologya ka dhacay.
May, may, danta guud, danta guud.
Bologya mu dhicin de.
Gar Ilaahay bay taqaanaa, gar Ilaahay, Ilaahay bay gari taqaanaa. Danta guud, uuro.
Ciyaalkii odaygaa Siiraanye ciyaalkiisu ma dadkay?
Maba aqaan wallahi, hadday ka soo horbaxayn aanan garanay Wallahi.
Mayse. Waka ma dadkay cadaabeen? Ma cadaabin dadka.
Ilma ina Cigaal adeegay, ina Cigaal carruuruu dhalo wallahi ma aqaan. Riyaale carruuruu dhalo ma naqaan. Silaayi carruuruu dhalo ma naqaan. Waxa kay samaynayaan iyagu ha sameeyeen, laakiinse carruurtoodu waa safe. Bal laakiinse kan iyo carruurtiisiiba shooladdu saara. Bal Dameer Farow, bal ninkii Dameer Farow xaguu qabanaya? Dameer Farow kii yaraa, Dameer Farow xaguu tegaya? Haddaan anigu daayo Dhulbaanta ma daynaya oo fuulayaane. Dadadag dadadag dadadag.
Dhulka ayaa ku soo yaraaday maanta. Ummadii oo dhan buu godob ka galay. Waanigii maahmaada Cafarta kuugu maahmaahee kuuri yangulu wasaaka yoolteeke hato waraabihii reer kastiba mid dameer ka cunay, mid sac ka cunay, mid maaragtay awr ka cunay, ee bukaadee dhabarka lagu qaadee reerkan iga waciya waan ka dhagaroobo neef baan ka cunay. Reerkan kale markii lala mariyuu yidhi halkan kale dameeraha ka cunay, sac baa ka markaabay jar ka tuureen. Maanta dee Muuse Bixi reeruna taabanba ma jirto. Xitaa tolkii waa adigii sheegayay maalintii dhoweyta Sacad Muuse ugu dhowaa ayuu gacanta saaray. Soo ma garan? Ninaan xishoonin weeyaan. 70 jir hadduu qofku ku khafiifo ma bogsado.
Waa sida dilaalka, abtiyow, dilaalkani 60 jir buu qaadkii ku bilaabay.
Wata da'da marka lagu iibaan beelo haddeeto waa khaatimada. Ilaah khayr nooga dhig baa leeyahay. Khaatimadiibaa ayaa ba'aysa.
Waa run.
Khaatimadii ayaa ba'ayso, halkaa kaga teg. Marka xitaa adduunyada maanta jira kalaan akhrisanaya waxay yidhaaheen xaquuqdii xawayaanku ninkan wax meel xun kaga dhacay bay yidhaaheen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Xawayaanku wax la siin lahaa ayuu meel kaga dhacay. Libaaxii la sharbi lahaa buu meel kaga dhacay, dusha ka fuulay. Waa caqli darradiisa ayaa halkaa keenaysa. Soo ma garan? Marka reer Somaliland halkaabay taagantao ninkan meeluu haddee toddobada saarana ma jirtay. Doqonku maaragtay halkii u dambeysay uu Jabuuti maaragtay xarinta dabada dambe ka dhigan lahaana waa ka dhabarka uu iga togtay wadaadku. Isagaa dee yaqaana halkaa, isagaa isdhigay. Somalilandna isbeddel bay maanta u baahan tahay, hoos iyo guud bay isbeddel bay u baahan tahay. Raggan wadani ee meesha
Labada abtiyo waxaad ka warantaa labadii ninaan kuu saaray ee midina labaduba waxay ahaayeen laba ninoo Habar Awalo Sacad Muuse, midi reer Samatar buu ahaa. Ninka garhka cadle maaragta waa ninkii lahaa Dahabshiil. Marka shiraye Dahabshiil yaan lacag la dhigan.
Dahabshiil Musabixi baa markastaba 20 milyan ka yidhaaheen, 20 bay ka qabsatay. Musabixi 20 milyan ka lacag ha dhigana. Dahabshiil ma lacagta yar Sacad Muuse ayuu u baahan yahay. Dahabshiil waa nin international, adduunyada dhan buu meel kasta ku leeyahay. Iyagaa ku danqaba Dahabshiil, iyaga ayaa ku danqaba. Musabixi baa ku danqaba. 20 milyan keen maxayna kale ka yidhaa?
Iyaga ayaa ku damqeynaya. Dahabshiil haddii albaabada halkaa usoo xidho, Somaliland way sii baabi'iba. Waxalla wax ka jiraya haba yaraatee ma jiro. Ta kale waxa kaloo cajiiba, ninkii Daahir Rayaale Kaahin ma halkii milyan ee maaragtay Waayo oo ku dhisay anaha ayuu jeelka gashay.
Waa rental. Ha, waa rental. Ahey, waa rental.
Waan haynaaye.
Abti, waa rental de, waa rental, rental.
Ha.
Waa gaari lasoo kiraystay.
Intiibuu jeelka gashay.
Rental.
Intiibuu jeelka gashado.
Waa nin kiraysan wey.
Kii yaraana maaragtay afka ku saa.
Waa nin kiraysan wey.
Ninkii yaraa ee Abiib la odhanayo waa kuwa afka ku saaray, isku maaragtay axan ka dhigta axan. Way isku tafaafuleen.
Waa run.
Ya.
De waxaa la yidhi inan yar baynugu soo baxae aan xabaalaha ku darro.
Ha, waka.
Lama ogola nin xaqa ka hadla, lama ogola nin yidhaahda war Ilaahay aan ka baqno, waraana shahaadano, war iil aakhirayna sugaysa, war qod yar bayno layna sugaya oo laynagu ridayo. Ninka yidhaahda adduunka ugu necbi, war xaaraanta iska daaye. Bal waxaan wuxuu ku sheekaynaya buu ku leeyahay, maxaaraan baa hadhay dadkii waa ma noole, maxaanu cunaay kale haddaan xaaraan ya.
Xaaraanta iska daya. Soo ku yidhi ba xaaraanta xashkaa lagu tagaa, soo ku yidhi.
Walle Walle iyo bille iyo tolle, wuxuu yidhi Berberaawi ninka la yidhahdaa lacag aad xaday, isagoo dee daliil uga dhigaya koran dhaqle in xashkiisu yahay yani Ilaahay ka aqbalay oo siduu Ilaahay message ka soo qaaday, ayuu yidhi haddii lacag aad xaday xashka ku tagto wuu jiraa, xashkuna waa xash, xadiduna waa xadid, oo lacagna waaba xadee tuugaan sidee oo aan ku tago diyaaradda ku goostay.
Ma kaaga soo hadhay?
Bal diinta uu keenayo, diinta Habar Awal waa taa.
De waayaan waxaaba lagu leeyahay xashka markaad tagaysa qaan wixii lagugu lahaa ee xaqa aad qaatay, qaan ummadeed qaanta ka qaadatay iska bixi baaba layihi.
Nacam.
Ama qofkii aad qaanta ka qaadatay isaamax isu ka dhaw, ballan la gal.
Ahe.
Ya.
Ahe.
Iska daa xoola xaaraanood ummad agoon iyo dad aad ka dhacday.
Aye.
Inta halkaabaa loo gaaro dee Berberaabiguna waa ka halkaa mariyey eed arkayso.
Nacam.
Soma garan? Bahasha qabyaaladii ayaa dee diintii ka maaragtay hore u dhaaftay.
Haye.
Odaygii ka garka lahaa meesha wasiirka inuu yahay iyo kala waa kii diintiinu waxay ku saxmaysaa haddaad Muuse Bixi ku wataysid.
Inna lillahi wa inna ilayhi War magaaladan Hargeysa eeg, waxaanu wadnaa imika abti oo operation la yidhaahdo, waayo goboladan dadkii lahaa baa laga qaado.
Haddii kale diintiinu waxba kala duwan.
Hargeysa dadkii lahaa baanu gacanta u gelinaynaa, waayo dad aan lahayn oo ka yimi Xarshin oo ka yimi Caynaba oo ka yimi Gawla Laale ayaa qabsaday. Dadkii lahaa baa gacanta loo gelinaya magaaladan Burhaye.
Ismaayuu yimid.
Waa gartay.
Dee way karkaraysaa Xamaro foodkii inaan la qabto maaragtay gobollada wada aamusan Etoobiya u wada shaqeeya, wada Amxaarka noqday ee cidla hadli karin ee wada munaafaqa. Raggaasi waa wada munaafiq, hadday Qoorqoor noqoto, hadday Lafta Garayn noqoto, hadday kaa kale noqoto, hadday Deni noqoto, hadday Cali Guudlaawe noqoto, waxa oo dhan waa isku wada mid, waa isku wada mid. Nin danta dalka Soomaalida ka hadlaya haba yaraatee ma jirto. Soomaali danteeda nin ka hadlaya haba yaraatee ma jirto. Ninba ajanabi ugu shaqeeya, waxay kuwan u badan yihiin Itoobiyana u shaqeeyaan. Odaygii Fiqiga ee Amxaarka cunaha u joogsaday mooshin baa laga keenayaa maanta oo raggii Itoobiyaanka u shaqaynaya ayaa mooshin ka keenaya. Dee ma waxa Etoobiya darteed baa mooshin looga keenaya? Soo ma wax kala maa. Dee arrinku waa sidaa, Soomaalidu hay is ogaato. Waxaa kaloo imika la hadlayaa Mustafa Maxamuud Cumar. Etoobiya way kala tegtay, indhana waad leedahay, indhana waad leedahay, garaadna waad leedahay, wax walba waad la socotaa. Yaana dhulka hoos hoos lagu soo marin, soo jeed goosdambeedka dhulkaaga iyo dadkaaga gasho, dadkaaga gacanta ku dhig. Iminkay kuu dhowdahay, dadkaaga gacanta ku dhig, way kooda ogol yihiin. Dhulkaasi noo xaji, Soomaali baa le, adigaa ka madaxa Soomaali, adiga ayaa ka madaxa Soomaali. Annaguna waa kugu taabacsanay, waaba ku aqoonsanay annaga iyo dowladdeena maaragtay.
Wallaahi, wallaahi abti, been baan kuu Abti Aaye, been abti kuu sheegi maaye.
Aabaha ka yahay. Soo maaha, doctor?
Mid Itoobiyana wuxuu igu yidhi meesha qura ee mid Itoobiyana igu yidhi Etoobiya kilarka Soomaaliyeed baa ka badqaba oo nabada.
Waa runtiisa, Etoobiya kilika Soomaali, meesha Soomaalida unbaa ka badqabta.
Ayaa ka bad intii kale intii kale waa uuro.
Itoobiyaanku waxay garteen Soomaaliya inayna rasaas ku tuurin, laakiin sidan kale u kala burburiyaan oo kililka siba maamul goboleedka siba 10 ay ka dhigaan, 10 ay ka dhigaan, jufo jufo, Sulolmadow iyo Biciido ayaa laga kala dhigayaa maamulada. Soo ma garan? Sidaa ayay Etoobiya ku fikirtay, laakiin rasaas haddaad ku tuuntay tiri dhib baa ku qabsanayso. Soomaalida dhulka ka buuxiya maaragtay weerarku ku qaadi baan idhi oo sidaa weeyaan, laakiin Sulolmada iyo Biciido laba gobol qabsadee, arrinku waa sidaa.
Sax.
Halkaaba iyaguna degeen.
Waa gartay.
Ma garan? Eritreyana way sare taagan oo maaragtay waxaygu waa u diyaar.
Waa gartay.
Eritreyana waxaygu waa u diyaar. Markaa Soomaalida dhammaanteed de waan salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Allah dad caafimaad qabo khayr qaba Allah u keena.
Aad baad
Ayaan leedahay Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay wax caafimaad qabo khayr qaba Allah u keeno.
Aamin.
Waaba laga baxay. Dadkii asxaabteeni qaaliga halka ku wada jirtay magacoodu ma soo koobi kare, waan wada salaamay de doctoro. Annagu Jabuuti haddaan kuu joognana dhulku waa nabad.
Nabad.
Barzaagayguu fiican yahay.
Sax.
Allaha caafimaad siiyaan leenahay.
Aamin.
Isagoo caafimaad qaba Allaha noo soo celiyaan leenahay.
Aamin, aamin.
Khayr weeyaan, waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Sag sag sag. Waxba arartuyo ila dur.
Haye.
Dabadeeto nimankii Solomado wuxuu ka dhigay infantry, kuwii faaraxbilayaashana fardaha.
Waay.
Waxbaa baallahayga yaacay bay noqotay.
Waay.
99 Barre Cabdillaah.
Bare Cabdillah.
Hadda waa Barre Cabdilla sooca ila Faarax Cabdilla uu ka badnaay. 99, 99 Barre Cabdillaah iyo inanay dhaleen oo Cibraana. Boqolkaasaa goobtii lagaga yimi. Hadda waa durayo ogow.
Kaasaa 100 ku noqday.
Dhegayso haa. Dabadeeto sidaa moo soo jabeen.
Haa.
Dabadeeto naagihiioo uur lena. Nimankan reer Yuusuf aad moodaysa inay reer Yuusuf yihiin, dee kala badh 50% waa Barre Cabdille. Annagaa runta kuu sheegaynay.
Waay. Wahayoy. Waay.
Naagiyo uurlena way kaxaysteen.
Waay.
Ma maqashay seedow tabaalaa dhigteen. Tuuryadii shalay ee wataa tolkii dhaafsateen tobankii naasdheer. Tollaanta adigay badee tima cadiimeeda.
Maya ku soo baxay gabaygaas.
Gabaygaas waxaa ugu soo baxay dee. History Ilaahay baan kugu dhaariyey koran dhaqle. Eeg isagu teg, isagu teg. Ilaahay baan kugu dhaariyey ubadkiisa iyo dadkiisa ummadda uu godobta geliyey mujrim leh ee nooc walba leh xaggay tegayaan? Anigu ta aan ka naxayaa ilay waxaynu ognahay 2000 oo qof oo uu hadimeeyey inay Hargeysa caawa hubkii u diyaariyo markuu ka tago ay weerarayaan. Sidee la yeelaya talo?
Nacam.
Anigu ta aan la yaabanahay.
Waay.
Ta aan la yaabanahayn is leeyahay tolow imika Taiwan buu gurye ka iibsaday. Taiwanna 27-kaa la gelaya, China gelaysa uuro.
Uuro.
Meel uu u baxsanayaa. Anigu ta aan ka naxsanahay imika adeerow mija case ciyaal uu dhalay miyaa taqaanaa hadday kaa soo horbaxaan?
Maya.
Miyaad Riyaale ciyaalu Riyaale dhalay miyaa taqaanaa?
Wallayga.
Ina Cigaal ciyaalu dhalay miyaa taqaanaa?
Nin baa TV bir dhaweytaan ka arkay, bir dhaweyto Berbera jaga ka dacwoonayaan TV ka arkay.
Bal adeerow dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey inan iyo inan iyo islaan koranka dirkiisa waa taagan yihiin, muxuu ugu talagalay?
Fiilaanyiya Ilaahay baa igu dili doone dad iyo inan California joogtana waan maqlaa oo ay inaadeertay saaxiib yihiin. Wallayga tay waxay dhaleen intay yihiin wax kale bidaatooda wax haya maba aragba.
Wakaa.
Horta wuxuu yidhi in lagu soo hadal qaad wax hadal hayo mayn maqal.
Ma arag. Waxa laygu yidhi mid yaroo la yidhahdo ninkan magacan dee inanka yaray magaciisa dileen ee Kulmiye ula baxay.
Nin baa Kulmiye. Haa.
Ayaa wuxuu yidhi kan la odhan jiray Morgan la baxay ee Cibraan.
Haa.
Ayuu u tegey.
Inanta qaba.
Ayuu u tegey.
Haye.
Waa nin de xishood buu yidhi, inan baad qabtaaye.
Haye.
Waa maxay odayga inaad hor ordisaan iyo islaantan aad xuduudda haysataa?
Jooji waxan.
Haa, dabadeed kii intuu kiina cararay Morgan ayuu dee haamihiisii waa la haystaa.
Oo dee maxaa u hadhay? Bal ii sheeg bisi sabar jecloo.
Yaa maxaa hadhay dee?
Wax allaale wax hadhay ma jiraan.
Ma nimankaasaad uga hadhaysaa? Nimanka garan waayey.
Dee adeero.
War jabna war jabna dhib madow, haddaanu ka soo hadlaynaa ilaacadde.
Ma jirto.
Wax noo hadhay ma jiraan.
Ma jirto adeer. Adeerow, qofku markuu munaafiqa yahay, eeg adeerow, anigii Habar Jeclo ballan baanu gallay reerkan. Aaladaanu ka wada hadli jiray WhatsAppka ee golaha guud ayaan ka waanin jiray. Dulmiga iyagu isku wadaan markaan arkay ee ninkii xalaasha ahaa ee aad ogeyd ee Jaamac Karaaciin la yidhaahdo uu isha Burco ka dhistay hudheelka.
Ciyaartooyga ahaan jiray.
Haa, sac muraad ku qabsaday ayaan ka addimi. Boorantiibaa weerar, Boorantiibaa weerar igu soo qaatay.
Muraad.
Boorantii waaryaa, booran waxagaa ku socotaa. Waxaad doonaysaan Jaamac Karaaciin.